Suurada qaray xaaladii ugu dambeysay dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. In ciidanka Eritrea oo markaasi ku biiray dagaalka lagula jiro TPLF, xaaladda oo aad u cakiran iyo dhowr meel oo kala duwan oo dagaalada ka socdaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland oo mar kale sheegtay in laba dowladood oo kale Afrikaana ay aqoonsan doonaan, iyadoo Cabdiraxmaan Cirro uu gaaray Imaaraadka Carabta. Ciidamadii Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadan jiray, mushaarkana ka qaadan jiray, oo markan Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay inay markaas mushaaraadkooda ay bixin doonaan Imaaraadka Carabta, iyadana waa falaqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo galbeedka, meesha hadda xaaladda mareysa ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shirgaray Melfi Garsiya. Waxaan ka hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Shalay iyo maanta dagaalo ahliya ayaa ka socdo. Dhanka Xumeyra ayaa dagaal toosa ay ku dhex maraya ciidamada Army 70 ee dalka Etoobiya. Ciidamada Army 70 iyo weliba ciidamada dalka Etoobiya ayaa dagaal ku dhex maraya dhanka iyo Xumeyra. Ciidamada Army 70 waa ciidamo ka tirsan TPLF ta oo markaasi aad u hubeysan, aadna u tiro badan. Marka dagaalkaasi wuxuu isku bedelay weji kale ayuu isku bedelay. Waxaa kaloo iyadana dagaal uu ka socdaa gobolka Amxaarada ayaa ciidamadii hadda waxaa isdaba socda oo weliba isku dhafmay ciidanka Amxaarada iyo weliba ciidanka nimanka la yidhahdo TPLF ta, ayagoo sheegay inay u jihaysteen dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Waxay kale sheegeen in ay iska dhigeen bagaadiid wax la yidhaahdo oo lug iyo socod ay ku tegi doonaan 120 kilomitir inay markaasi u jirsadeen hadda magaalada markaasi caasimada Addis Ababa. Waxaa u malaysaa dagaalkii inuu wejiyo badan sii yeelanayo, deegaano badanna dagaalada ka socda. Gobolka Raaya ayaa hadda dagaal ka socda iyadana, oo dagaal iyo duqeymo ay ka socdeen labadii maxaa la yidhaha maalmood lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirto in ciidanka Eritrea ay si toos ugu biireen dagaalka, iyadoo la sheegay caasimada Maqale inay soo gaareen dhowr sargaal oo ciidamada dalka Eritrea kuwa ugu sarreeya ah, ayagoo toos markaasi dagaalka uga qayb qaadanaya. Ciidamo aad u tiro badan ayaana gudaha u galay dhanka iyo caasimada Maqale. Abiy Axmed markaan waxaa leeyahay wuxuu qorsheynayaa inuu si toos ah dagaalka Eritrea iyo Etoobiya u bilowdo, si markaasi arrinta weji kale loogu yeelo, maadaama hadda TPLF iyo Fano isku dhinac ay noqdeen, inuu marka dagaalka u bedelo si qadiyadan hadda socotay gudaha localka ah uu u bedelo mid dibadda ah. Marka ciidanka Eritrea ayaa gudaha u galay, ayagoo 50,000 kor u dhaafaya ayaa la sheegay inay gudaha dalka Etoobiya hadda ku jiraan. Waana midda hadda Abiy Axmed walwalka gelinaysa. Si toosana dagaalka Etoobiya Eritrea ayaa u bilowda la dhihi karaa, marba haddii ciidan intaas la eg ay gudaha dalka Etoobiya ay ka dagaalamayaan. Xaaladda marka Abiy Axmed waxaa laleeyahay go'aano degdeg ayuu soo saari doonaa saacadaha soo socda. Shirarna wuxuu kula jiraa hay'adaha amniga oo kamid yahay Birhanu Jula, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil kale ay shir kula jiraan magaalada Addis Ababa. Waxaana soo bixi doono go'aano degdeg ah oo dowladda Etoobiya ku dhawaaqdo, taasoo la filayo in dagaal toos ah loo geli doono. Abiy marka waxaa ku jahwareersan yahay in TPLF tan iyo dagaalkooda Faana ayuu sii wadaa mase Eritrea uu toos u galaa, si qadiidan hadda gudaha ka socota loogu bedelo mid dibadda ah oo la yiraahdo Etoobiya Eritrea isku dhacay, qadiideena gudaha aan iska joojino, aan usoo laabano qadiideena mar kale, laakiin hadda aan iska celino Eritrea. Taasna ma yeeli doonaan jabadaha markaasi Faano iyo weliba TPLF ma qaadan doonaan, maadaama ay og yihiin Abiy Axmed iyo sidoo markaasi uun u shirqoolayo uusan ugu qanacsanayn markaasi jabadahaas iyo sii jiritaankooda. Daraad maalintii hadduu hadla wuxuu sheegay in nimanka la yidhaha TPLF ay isticmaalayaan arrin markaasi duugowday oo qarni qarni ee lasoo dhaafay ama rubac qarni waxa lasoo dhaafay inay hadda isticmaalayaan, fikradahaasina yihiin fikrado qaldan ayna ka socon doonin gudaha dalka Etoobiya, isagoo ula jeeda in Abiy Axmed nimanka la yidhaha TPLF aysan mar kale soo xukumi doonin gudaha dalka Etoobiya. Marka xaaladda aad ayay u cakiran tahay, dagaalada iyo duqeymuhu waa sii socdaan. 1000 qof in ka badana ku dhimataa leeyahay dagaalada hadda 11-da beri ka badan socdo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay leeyahay 2000 ilaa 3000 oo qofood dad u dhexeeya ayaa ku dhaawacmay. Marka Abiy Axmed dagaalkii Etoobiya wuu qarxay. Dowladda Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya ayaana la sheegayaa in hadda ciidamada diyaar garoobayaan, maadaama hadda ay ka bilaabeen inay ka baxaan deegaano fara badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya, sida Buraha Kabo iyo deegaano kale ay ka bixi doonaan, Baydhabo iyo Waajid iyo deegaano kale iyo Luuq weliba inay ka bixi doonaan ayaa la sheegay. Waxaa marka diyaar garow ku jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si ay markaas si toos ah amniga ay ula wareegaan, maadaama Etoobiya dagaal lagu ay la gashay, ciidankeedana ay kusii sugnaan kareen gudaha dalka Soomaaliya oo ay u baahan yihiin inay gudahooda markaas soo xaliyaan. Xaaladda marka way kasii daraysaa, mar ka dambeysana dagaalku awoodo kale ayuu sii yeelanayaa. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso Etoobiya iyo duqeymaha hadda ka socda gobolka Raaya. Xaaladda oo aad u sii cakirmaysa ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirto in ciidamo aad u tiro badan la geeyey dhanka Xumeyra oo ayaguna dagaal toos ah kula jiraan ciidamada Army 70 loo yaqaano TPLF-ta xuduudka Suudaan iyo weliba u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Ayadana waxay kusoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melfa Garsiyo.
Haddii aan tagno dhanka iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, waxay sheegeen in isbuucii lasoo dhaafay laga hor istaagay aqoonsiga wadanka Guinea Bissau oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti dowlado kale iskaashadeen, islamarkaana ay ka hortageen aqoonsiga nimanka la yidhaahdo Somaliland ay sii lahayd Guinea Bissau, taasoo fashil weyn ku keentay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Haddana waxay leeyihin laba wadan oo Afrikaan ah ayaa Imaaraadka Carabta la hadlay, sidaa daraaddeed inaan aqoonsadaan ay u dhowdahay. Marka aqoonsiga wadan inaad iska aqoonsato wax sahlan ma ahin oo aad ku dhawaaqdo waddankaasaan aqoonsaday. Waxaa laga yaabaa in wadanka adiga aad ku sugan tahay ama wadanka aad degan tahay inay rabto inay jiraan qolo inay kaa goosato rabto. Taasaa marka waxay kutusinaysaa maadaama qolo inay kaa goosato aad rabtid ay jiraan, macnaha adiguna aadan ogolayn in ayagana la aqoonsado oo adina halis kaaga soo baxda halkaas ayaa dhici karta. Marka waddan iska aqoonso wax sahlan maaha. Arrintaas markuu celina, waxay kale sheegeen in dowladda Mareykanka xataa madaxweynaha ninka la yidhahdo Donald Trump oo asaguna aqoonsan doono Somaliland. Waatii maalin 2 isbuuc ka hor uu sheegay taliyaha Africom in aysan jirin wax qorshe ah oo ugu yaalo dowladda Mareykanka inay aqoonsato Somaliland wax la yidhaahdo. Midda kalena waatuu sheegay saldhig inuusan ka doonanin Mareykanku dhanka iyo Berbera. Arrimahaasoo markaas wejiga wax ku noqotay maamulka Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye ayaa haddana weli shacabka reer Somaliland ku madadaalinaya inay si toosa hadda aqoonsi u heli doonaan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu u dhoofay dhanka Imaaraadka Carabta, haddana waxaa leeyahay wuxuu ku sugaya caasimadda Abu Dhabi, halkaas kulamo kula leeyahay mas-uuliyiin ka socota Imaaraadka Carabta. Marka Cirro wuxuu doonayaa waxyaabo fara badan oo aqoonsigaas ay ka mid tahay iyo dhaqaalo. Cirro dhaqaalo la'aana soo wajahday muddooyinka lasoo dhaafay, Covid yarta intii oo kasoo qaatana lagu kala baxay, ilaa hadda waxba ma hayo, waa kan meelaha meereysanayo. Waxaa marka ku dadaalayaa in aqoonsi kale Somaliland looga dhawaajiyo si uu asagu markaa u hirgeliyo fikirkan aqoonsiga ah in marka asaga looga dambeeyo oo rabo Somaliland ku daba feesh oo rabo. Arrimo badan oo been ah oo barbagaana noogu fidiyey oo ula jeeday micnaha maamulka Waqooyi Bari inuu gacanta ku dhigay, in qofka ugu sarreeya Fiimo Quuj inay ahayd, sidaa daraaddeedna kusoo xarootay dhanka iyo waqooyi, maxaa la yidhi, waqooyiga Somaliland. Filinkaas ayuu marka ka dhaadhicinaya caalamka si oo markaasi uga gado inay asaga siday rabaan wax u socdaan, Waqooyi Bari gacanta uu ku hayo, Fiimo Quuj oo qof markaasi adag ahaydna inay kusoo wareegtay dhanka iyo Somaliland. Arrimahaas oo caalamka u sheegay, laakiin caalamka wax badan ay ogyihiin oo markaasi ay ka aaminsan yihiin. Waan ogaan doonaa meesha uu ku dambeeyo Cabdiraxmaan Cirro iyo ila meereysidiisa shacabka reer Somaliland waqtiga lagu lumiyey, canshuurta lagu kordhiyey, dhibaatada badan lagu geystay. Haddii aan tagno dhanka galbeedka, beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa xiisadooda weli taagan tahay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in baabuurtii iyo aan weli si toosa laysugu celin iyo dhalinyaradii. Inkastoo dhalinyaradii la celiyay, haddana gaadiidka ayaa la kala haystaa. Waxaa la sheegayaa gaari Ciise leeyihin inay haystaan nimanka la yidhaahdo Gadabuursi, gaari oo laba gaari ay leeyihiin Godobiirsana ay haystaan beesha Ciise. Marka khilaafaadkaas weli wuu taagan yahay, dacwooyin ayaana weli jira, waxaana odayaal ayaa ku dadaalaya inay soo kala celiyaan gaadiidkaasi si loo kala joogo, inkastoo heshiiska Garis ka dhacay uusan wax badan ka bedelin sida arrintu ahayd. Heshiis markuu dhaco, dadku ay heshiiyaan ama wax laysku afgarto, waxaa la rabaa wixii inay isbedel ku yimaadaan oo sidii si ka duwan laysku yimaado oo dadku ay markaa isdhex galaan oo dagaalka iyo xiisadda ay dhammaato oo dadka kala qubnaantii iyo kala taagnaantii ay kala taagnaayeen ay dhammaato. Laakiin arrintaas meesha kama muuqato. Cabdilla Sandheerna waxaa leeyahay waxyaaba aan macno lahayn ayuu intoo meesha ka maleegay ayuu ka tegey. Taasna waa midda dadka Soomaaliyeed ee goboladaas ku dagaalamay weli xaaladooda halis sii gelinaysa, dadka reer miyiga ah, kuwa xoolo dhaqatada, kuwa maxaa la yidhahdaa qaadka iyo wax ka ganacsada baabuurtooda iyo dhaqamada, maxaa la yidhahdaa, odayaasha dhaqamada labada beelood ayaan isu kala gudbayn, wax isku kala socda oo u dhexeeya ma jiro. Haddii Ciise arko gaari Godobiirsaha, hawadu ka saaraya, waa uu qabsanaya. Haddii ay Godobiirsa arkaan gaari Ciise, ayagana sidoo kale hawada ka saaraya. Marka waxay ku tusinaysaa inaan wax heshiiskay Geeris ka dhacay inuusan wax micno ah uusan kusoo kordhin dhanka iyo meesha la yidhaahdo dagaaladii halkaas ka dhacay, inuusan wax micno ah kusoo kordhin heshiiskii Geerisa. Weliba dhaqay iska soo horjeeda inay ka jiraan ayaa la sheegaya gobolada Sali Awdal. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Ilaahay culayska ka qaaday labadaas beelood ee walaalaha ah, innadan Ilaahay ka dhex saaro. Haddii aan tagno dhanka Puntland, ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee taageersanaa ee BSF ee hubka dhigisna qayb lagu sameeyey, qaybna ka baxsaday dhanka iyo magaalada markaas magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Gaalkacyo ayaa waxaa laleeyahay waxaa la beeli doona oo mushaarkooda bixin doona Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdullaahi Deni marka hore ku wararsanaa meesha mushaarka keenay ee wuxuu si toos ula hadlay Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay in ciidanka BSF iyo weliba ciidamada kale ee Danab ee markaa la heshiiyey Siciid Deni in mushaarkooda ay bixiso Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeedna dowladda federaalk Soomaaliya mushaarka ay siin jirtay meesha uu ka baxo, si Siciid Deni ciidamadiisa markaa halkaas uu kalsooni ugu helo inaysan soo weerari doonin oo markaa halkaas ka ogaado. Marka waa ogaan doonaa haddii arrintaas u hirgasho Siciid Deni, waa arrin markaasi Puntland isku hayn karta 2da sano ee u hartana si toosa u dhammaysan kara. Waan ogaan doonaa siyaasadda guud meesha ay ku dambeyso. Koonfurta Soomaaliya ayaa weli ayadana lagu heshiinin oo arrimihii, maxaa la yidhahdaa, wadahadaladii ku saabsanaa doorashooyinka meesha ay kasii baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa umalaysaa inuu isku aadisanayo mar ka dambeyso, oo markaad u fiiriso Xagga maxaa la yirahdaa doorashooyinka Hirshabelle iyo Galmudug iyo markaasi Koonfur Galbeed inay isugu toosan tahay, iyo weliba gobolka Banaadir inuu waxyaaba badan qabsado isugu toosan tahay ayaa umaleysaa. Waxaa kaloo sii dheer doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiir TikTok oo asagoo markaas si weyn u taageersan dowladda federaalka Soomaaliya in haddana guddoomiye baarlamaan uu sii noqdo. Marka arrimahaas oo dhan waxaa umaleysaa in madaxweynaha Soomaaliya marba jaro uu sii fuulayo siduu asaga isugu aadisan lahaa, mar kalena uu madax uga noqon lahaa dalka Soomaaliya, ama 4 sano ama 5 sano kale inuu dib usii joogana uu qorsheenay. Waan ogaa doonaa wixii kasoo kora barnaamijyada soo halkan ay ku daawan doontaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.